كل نفس ذائقة الموت.
Bedel khayr qaba Allaha isiiyo. Anna waxaan ku ciil tirto, iduugo, ixanaaneeya Allaha ii bixiyo.
Waxaa ku aasan afar carruur ah oo uu dhalay aabe Cumar Maxamed Xasan oo uu Alle qadaray in ay sababsadaan cudurka halista badan ee kansarka. Waxaa jira carruur kale oo hadda ka xanuunsanaysa, kana mid tahay gabadhiisa yar oo ay hadda uu garabka ku sito, taasi oo la xanuunsanaysa isla xanuunkii walaalaheed ay u geeriyoodeen ee isla kansarka.
Dadka hadda lagu raadi ka war.
Dadkayga? Dad bu ma lihi. Dadkayga waa Masiixi, Masiixina waa dhagaadagi. Masiixi weligaa weligaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiina teena muuqaalka sinimada aad ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotay maalintii afar muuqaal waxbuu dhacay. Subscribe saas soo kale muuqaalkan la garay. Channelka waa channel keliya wax walba update aad kala socon karto, idinkama daali doono inaan idiin shaqeeyo. Marka idinkana dhankiina subscribe tii like tabo labadaba waxaa idinka yimaado. Waayaha, sida muuqaalka sar ku saartay, muuqaalkan sababta waa laba qodob. Waxaa ugu weyn weliba qodob dhacdo qabsatay baraha bulshada oo ah aabba Soomaaliyeed oo afar caruura uu dhalay uu ka wada dilay cudurka halista ee kansarka. Laakiin waxaa ka horeysiinayaa ama murugada la qaybsanayaa nin legend ah oo garanaysiin, walaalkeen Ayub Carlo ama Don Carlo saa u taqaaniin, oo walaalkiis isaga la dhashay xalayto ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ayuub saaxiib, waxaa ku leeyahay walaal, Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen. Anaga dhan naga baxadle makaa bixin, inkastoo adiga si qaasa kula dhashtay. Waxa uu ahaa walaalkiis isaga ka weyn. Qoraal uu soo dhigay Facebookiisa Ayub Carlo wuxuu ku leeyahay: "Innaa lilaahi wa innaa raajicuun," ayuu dhahay. "Saacado ka hor waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyoodo," dhahay, "walaalkay iga weyn Mahad Cabdulaahi Libax Kariwa. Alle dembi dhaaf ha uga dhigo," dhahe, intii uu xanuunsanaay. Qabrigana Alle ha u waasiciyo, kitaabka midigna Allaha ka siiyo dhe. Dhammaanba reer Libax Kariwa oo aan anigu ku jiro, samir iimaan Allaha naga wada siiyo. Waxa uu ahaa walaalkiis isaga la dhashtay oo micnaha uu ka weynaa, wiilkaas baa weynaa. Maalmaha dhan uu xanuunsanaa oo dhakhtar uu ku jiray. Ugu dambeyn xalayto ayay tiisa ku ekayd. Adi mogtahay dadka qaarna waxaa lagu imtixaamaa xanuun. Ayuub Carlo walaalkiis tan intuusa tahriibin ka hor ilaa iyo xalayto nafta ay ka baxday wuxuu ku jiray xaalad halisa, isbitaal uu ku jira. Adiga waxaa laga yaabaa inaad nabad ku seexatid, nabad kusoo kacdid, nabad ku quraacatid, ku qadeysid, ku casheysid, qadkaaga iyo mobeelkaaga isticmaashid. Laakiin qofkii rabo inuu nafta itixaam tuso, isbitaalada tago. Dad waxaa arkaysaa saxarada laga qaadayo, kaadida laga qaadayo, cuntada afka lagu gelinayo oo dhiban. Marka haddii aad adiga barwaaqo haysatid, ku shukri, dad bay ka maqantaa. Hadda walaalkiis Ayub Carlo oo kaleeto muddo dheer oo xanuunsanaa, ugu dambeyn xalayto ayaa nafta ka baxday. Marka Ilaahay nagama dhigo kuwa xanuunka joogto la noqdo. Xanuun marba haduu joogto kula noqdo, dhibkeeday leedahay. Waayaha, qodobkaas kaga baxaynaa. Qodobka xiga isagana waa qodob kaloo la yaab leh. Waxaa baraha bulshada qabsaday aabbahan Soomaali dhacdadiisa. Haddaba adiga kasoo qaadbo haddaa tahay waalid wax dhale, wiili gabar waxaa doontaa, waalid wax dhale adigoo ah, ka waran oo afar caruura uu kaa dilo cudurka kansarka? Kii ugu weynaa, canuga ku xigay, kii kale ku xigay iyo kii kale kusii xigay. Ka waran haddii dhammaantoodba uu laayay cudurka loo yaqaano kansarka oo ah cudur aad iyo aad halis u ah? Aabbahan haddaba hadallada uu ku hadla yaab kale waxaa kamid ah, wuxuu leeyahay: "Alxamdulilah, waa ku qanacsana." Yacni adduunkan wax walbo aad aragtid, alxamdulilah la shari khayrba. Aabbahan subax kasta wuxuu booqanayaa afarta caruurta ay ka dhimatay qabrigooda, isku dhegan yihiin, yani hal meel baa lagu wada aasi. Marka subax kasta wuu aadayaa, wuu usoo duceynayaa caruurtiisa, dhibka buu la qaybsanayaa. Bal muuqaalkii la daawada.
Bedel khayr qaba Allaha isiiyo. Anna waxaan ku ciil tirto, iduugo, ixanaaneeya Allaha ii bixiyo. Intii muslimana Ilaahay saqiir aakhiraha aaga dhigo. Keligeyga le ma ducaysan kari. Khayr Allaha ka dhigo saqiiradaas. Ilaahay bedel khayr qaba ha igu bedel, insha Allah.
Waxa uu kor taagan yahay waa qabriga caruurtiisa, gurigii uu isaga degnaa meel u dhow oo ah gurigii banaankiisa. Fiir muuqaalka si fiican fiir, gurigii banaankiisa unbuu ku aasay. Subax kasto goobtaas uu tegayaa, wuu usoo duceynayaa, Ilaahay u tuugayaa. Ilaa iyo iminka aabahan qalbigiisa ma fadhiyo, caruurtiisa ilo wilaaya. Waa dareemi kartaa afar cunugoo isku xigta hal mar waa.
Insha Allah. Marka
Waxaan hadda dul joognaa qabuuraha Carafaad oo ku yaala deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Halkan waxaa ku aasan afar carruur ah oo uu dhalay aabe Cumar Maxamed Xasan oo uu Alle qadaray in ay sababsadaan cudurka halista badan ee kansarka kiisa indhaha ku dhaca. Waxaana uu inoo sheegay in indhaha ay carruurtiisa bannaanka u soo baxeen ka hor geeridooda.
Wiilka ugu horeeyey hindhaha banaanka, hal il baa banaanka soo baxday.
Yacni cudurkan kansarka lagu sheegayo wuu noocyo badan yahay, mid dhiigga ku dhaco, mid jirka ku dhaco, mid indhaha. Caruurta aabbahan ka dhinteen kansarka laayay waa nuuca indhaha soo saaro. Caruurtiisa kahor intaysa dhimanatooda indhihii baa banaanka imaaday. Markii indhihii banaanka soo dhaceen kadib ay dhinteen.
Maasha Allah, hashaas il aawadeed ayuu u geeriyooday. Kii kalea kusoo xigsaday, asna hal il buu la soo baxay, asna Ilaah baa iga jeclaaday, alxamdulilaah. Gabar baa ugu dambeysay. Saddexda wiil waaba geeriyoodeen, gabar baa ugu dambeysay. Qabrigeeda kii hadeer oo waxaa waaye aan tegaynay, hadda aan soo arkaynay, wardiga aan usoo niyoonay, ayagana Ilaahay saqiir aakhirahana iga dhiga, insha Allah.
Afarta caruurta ee aabahan uu kansarka ka laayay, afarta saddex kamida waa wiilal, halka mida kale ee gabar ay tahay. Gabadhana u dambeysay oo iminkaba uu ka imaaday aaskeeda. Saddexda kale wiilasha daraad iyo maalmihii kale ayay dhinteen, gabadhii ugu dambeysay. Marka aabahan xanuun u arka, Ilaahay tii aakhira uguma daro.
Wardiga aan usoo niyoonay, ayagana Ilaahay saqiir aakhirahana iga dhiga, insha Allah. Ilaahay igama habaabiyo, dembe dhaaf aan u arkay, insha Allah. Idinkana dembe dhaafkaan u arkay, insha Allah. Garab uu siiyo, dembe dhaaf u arka.
Waxaa jira caruur kale oo hadda ka xanuunsanaysa, kana mid tahay gabadhiisa yar oo ay hadda uu garabka ku sito, taasi oo la xanuunsanaysa isla xanuunkii walaalaheed ay u geeriyoodeen ee isla kansarka.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Muuqaal hore muu daawanba, afar ma ka dhimanino, cunug kaleeto oo ayadana gabar ayaa cudurka soo haya haddana oo ayadana xanuunsan. Afar wuu soo aasay, way dhinteen. Gabar kale oo ilmihii qeyb ka ah ilmihii u dhalay ayaa ayadana cudurkii kansarka soo haya. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Walaa aabahan dhib buu arkay.
Aabbahan Soomaaliyeed iyo reerkiisaba hadda waxay wajahayaan xaalad adag, waayo carruurtiisii waxaa inta badnayd ka laayay oo sabab u noqday cudurka kansarka. Ummadda Soomaaliyeed ee Alla wax siiyey ayuu ka dalbanayaa in ay gacan walaalnimo u fidiyaan, maadaama uusan haysan dhaqaale uu ku badbaadiyo nolosha iyo mustaqbalka gabadhiisa yar oo ah hadda mid aanay indhaha waxba ka arki karin.
Wiilkan iyo gabadha ii haray. Gabadha cudur waaba laga sheegay oo xaaladeeda waaba warqadaheeda ay horyaala, laakiin wiilka oon weli aan waxba baaris midna aanan ku sameynin qarash lahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay aabe ha u gargaaro. Gabadha u dambeysay ayaa haddana waxaa soo haya cudurkii ka laayay afarta caruurta ah. Gabadhii kaloo kasoo haya. Hore wuxuu ugu dilay saddex wiil iyo hal gabar oo total ah afar. Haataana gabar kaloo kasoo haya. Yacni waa isku daarteen, hal meel isku nool yihiin. Cudurka waa caruur, waa isgaarsiinayaan. Marka ummadda Soomaaliya waxaa dhihi lahaa aabahan kan oo kale sadaqa ku kacdaaye, bal hala caawiyo. Aad baa uga nax wallaahi, aabe afar caruur ka dhinteen oo haddana cunugtii kale kasii haya cudurka kansarka, xanuunkeeda leeda. Waayahay, halkaas kusoo gabayna insha Allah. Ayuu kaarna walaalkiis Ilaah naxariisto, caruurtaana dhammaantood saqiir aakhir Ilaahay ka dhigo, aabahan Ilahay u gargaar. Muuqaalka muuqaalkiisa ku xadin leeyahay. Bye bye.